Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Mudane Cabdilqaadir Imaan Warsame, ayaa sheegay in golaha guurtida Somaliland ay isla afgarteen in doorashada Somaliland la qabto wakhtigii ay u mudeeyeen golaha guurtidu. Gudoomiyaha oo Sabtida 23-ka Maajo warbaahinta la hadlay kadib kulan ay la qaateen golaha guurtida ayaa waxa uu sheegay in ay golaha ay u gudbiyeen xog ku saabsan halka ay marayaan howlaha qabsoomida doorashooyinka Somaliland. Waxaanuu Mudane Cabdilqaadir Imaan Warsame uu sheegay in dhammaanba qodobadii ay ka wada hadleen ay isla afgarteen, ayna ku qanceen golahu, siduu hadalka u dhigay. Mudane Cabdilqaadir Imaan Warsame waxa uu sidoo kale sheegay in dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka ay kulan la qaadan doonaan warbaahinta Somaliland.
Waanu isxog waraysanay, waananu isfahamnay, xog baanu siinay, iyaguna xog bayna siiyeen. Isfaham wanaagsan baanu halkaa ku kala tagnay, iyo innaka oo dee doorashadii siday u muddeeyeen loo galo.
Laakiin gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay hadal ka duwan kii uu horey u sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, kaasi oo ahaa in doorashada wakhtigeeda qabsoomayaan. Mudane Saleebaan waxa uu caddeeyey in guddidu ay guurtida u sheegeen in aanay dalka doorasho ka qabsoomeyn wakhtigii loo asteeyey, iyaga oo sababtana ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland, labada xisbi mucaarad iyo labada gole ee baarlamaanka Somaliland.
Waxay kordhiyeen oo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysana may ahayn, ma jirin. Eeddiina waxay saareen labada gole iyo madaxweynaha iyo axsaabta, waxna waa ka jiraan iraalli besti intaa miyaan ahayn.
Golaha guurtida Somaliland ayaa horey muddo kordhin 9 bilooda u sameeyey golaha wakiilada Somaliland, iyaga oo go'aamiyey in doorashadu ay qabsoonto bisha Noofembar ee sanadka 2019-ka. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.